Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Galmudug oo kaashanaysa Hay'adda Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay UNSOM ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu soo gabagabaysay hoggaanka booliiska iyo wakiilada warbaahinta ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Tababarkan oo muddo 2 maalmood ah u socday wariyaasha iyo sidoo kale hoggaanka booliiska ayaa diiradda lagu saaray sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ka yimaada booliiska iyo sidoo kale dhowrista xuquuqda aadanaha. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb Dhamme Nuur Cilmi Hoosgale ayaa waxa uu sheegay in waajibaad gaar ah ciidanka booliiska uu ka saaran yahay dhowrista xuquuqda aadanaha, loogana baahan yahay inay dhowraan.
Baa markii la yidhaahdo ilaalinta xuquuqda aadanaha kaalinay ku leedahay, ay ugu muhiimsan tahay inay ciidanka booliisku kaalintooda ka qaataan. Mar haddii ay yihiin ciidanka booliisku ilaaliyaashii sharciga, mar haddii ay yihiin ka hortagayaashii dembifalayaasha, mar haddii ay ka shaqaynayaan mar walba ay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo nafta muwaadiniinta, waxaa qasab ku ah oo dhinac socota inay ilaaliyaan xaquuqda aadanaha iyo xaquuqul insaanka oo dhanba intaba. Runtii marka la leeyahay xaquuqda aadanaha, ilaalinta xaquuqda aadanaha la leeyahay, aadanahu dee waa bulshada laga dhex shaqaynaye, meel kale laga keeni maayo. Waxaan isleeyahay cidda loogu dan leeyahay inay dee tababarkan la siiyo waxa ugu muhiimsan waa ciidanka booliiska. Gabdhuhu ha ugu sii muhiimsanaadaan oo mar walba ha ka jilicsanaadaan ragga oo dadka hooga dhimriyaan mar waliba bulshada ragga ha uga dhimir badnaadaan inay dadka uga dhimriyaan. Laakiin markii la yidhaahdo ilaalinta xaquuqda aadanaha ama xaquuqul insaanka, cidba intay rabto ha u qaadatee, cidda looga fadhiyo oo looga baahan yahay waxa waaye ciidanka booliiska waaye. Haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed annagaa ku matalayna Galmudug uuna hogaaminaya taliyahana qaybta guud. Markii la joogo caasimaddana runtii anigaa wakiil uga ah taliyaha ciidanka booliiska iyo Galmudug iyo dhammaan saraakiisha sare ee qaybta gobolka Galguduud iyo dhammaantoodba. Waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino, runtii anigoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska, xuquuqda aadanaha. Waxaa soo gelaya runtii ku cadfan oo mar walba dee cabashadoodu inta badan ay taagan tahay waa wariyaasha iyo bahda saxaafadda, oo runtii mar kasta yidhaahdo markay hadlayaanba xorriyadda xaquuqda hadalkaana loo diidan yahay yidhaahda. Waxaan caddaynaynaa runtii inaysa annaga iyo bahda saxaafadda ee ka howlgasha caasimadda iyo soonahan barnaamijkaas inuusan naga dhexayn, ee annaga mar walba ayaguna ay dee kofargareeyaan oo ilaaliyaan mar walba waxyaabaha culayska soo celi kara, annaguna aan mar walba ku dadaalayno inaan ilaalino xaquuqdooda iyo xorriyaddooda hadalka intaba. Waxaan ku khasbannahay qof kasta oo xaq leh xaqa uu leeyahay inaan ilaalino xaquuqdiisa, inaan ku dhowrno meesha uu joogo. Hadduu bannaanka joogo oo uu muwaadin shaqaysanaya oo shaqadiisa haysta yahayna, inaan ku ilaalino xaquuqdiisa xorriyadeed, nololeed, xaqeed oo uu leeyahay. Hadduu xabsiga galana sidoo kale xaquuqdiisa xorriyadeed, nololeed, caafimaad, wax walba uu leeyahay inaan ku ilaalino. Hadduu qofku dembi uu geli karaa, laakiin inaan dee ilaalintiisa aan mas-uuliyaddeeda qaadanaan xaq u leenahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Cali Allaale oo soo xiray tababarkan ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha iyo sidoo kale booliiska looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii loo dhowri lahaa xuquuqda aadanaha, isla markaasna meesha looga saaro caqabadaadka mararka qaar ka dhaca booliiska iyo warbaahinta.
Ilaaha mahad iska leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay tababarkan soo gabagaboobay oo bahda saxaafadda iyo booliisku ay qaadanayeen hotelkan Galmudug, wasaaradda qaybteeda human rightkuna ay soo qaban qaabisay. Runtii waxaan filayaa wax badan oo muhiim ah in la isku weydaarsaday, in laga hadlay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan oo jira, oo hadday tahay mid haysata saxaafadda iyo adeegayaasha saxaafadda, iyo caqabado badan oo ka yimaada dhinaca booliiska iyo amniga. Arrimahaasoo keena waxyaabo badan oo tacdiya ama dhibaatooyina inay dhacaan. Si xal loogu helo Barnaamijyadii laga wada hadlay waxaan mahadinayaa inay ahaayeen kuwo wax ku ool ah. Waxaanan filayaa, insha Allahu kariim, impactiga ay ku yeelato booliiska iyo xiriirka u dhexeeya meediyaha ama saxaafadda in ay, insha Allahu kariim, wax badan ka bedesho.